يا صديقي، حبنا يبقى إذا كنا لأجل الله نمضي للجميل، نسعى بنصح أو دعاء كلما زلت خطانا أو ضللنا ذا السبيل. يا صديقي، فليكن ميثاقنا علما وزادا بيننا يحيي العليل، أو بقرآن لنحفظ آيه أو
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga dhammaan meel kastoo dunida daafeeda kaga nooshihiin. Waa anigoo ah walaalkiin Injineer Sayid Muha. Maanta waxaa idinku soo talagalay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, how to create new account, sidee u abuuranayaa account cusub ama qol cusub, sidee u sameysanayaa. Okay, ila socon. Ugu horeyn waxaad tegaysaa control panel. Control panel three ways ayaad ka tegi kartaa. Control panel inaa inta ka tagtid, ama inaa start button aad ka tagtid oo control panel aad ka dooratid, waa ujeedaan, ama waxaad kaloo ka tegi kartaa right click, inaa meel banaan ku dhahdid and then personalize aad dhahdid, control panel aad kasii dooratid meeshan control panel home, and then waad galaysaa user account and family safety aad ka dooranaysaa, user account and family safety. Okay, waxaad kaloo kasii dooranaysaa user accounts. Kadib waxaad leedahay mid cusub ayaad sameyn rabtaa, soo maa? Manage another account ayaad leedahay. Marka manage another account waad ku dhufsanaysaa and then create a new account. Mid hore ma edit, dib u habeen ku sameynaysaa, editing ku sameynaysaa, mise ay ahayn mid cusub? Hadda waxaa u dan leenahay inaan abuurano qol cusub, account cusub inaan sameysano. Create a new account ayaad ku dhufsanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay magac u baxso, magac u sameyso ku leeyahay. Okay, engineer. Okay, intaas ay ugu filan, engineer, and then create account ayaa leeyahay. Marka okay, waa ujeedaan hadda eng inuu qol u sameysmay. Okay, sii gudagal. Marka password ayaa saari karnaa, waxaa rabnaa u sameysan karnaa. Waa ujeedaan waxyaabaha rabno inta ayaa dib ugu sameysan karnaa. Okay, marka sidee u arkayaa qolkani aad samaystay? Waxaad u arki kartaa inaad tagtid start buttonka and then aad aadid switch user, isku bedel userada ama accountada.
يا صديقي، حبنا يبقى إذا كنا لأجل الله نمضي للجميل، نسعى بنصح أو.